Ku-xigeenka Garyaqaanka Guud, maalintii shalayto waxay Golaha Wakiilada Somaliland ansixiyeen xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Xeerka hadalhayn badan baa ka dhalatay. Bal ugu horeyn, haddii xafiiskiina uu soo gaadhay, waxaad faahfaahin ka bixisaa xeerka iyo sidaad dadku fahansiiso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay Saab TV. Xeerka shalay tolo golaha wakiiladu ay ansixiyeen waxa weeyaan waa wax ka beddelka iyo kaabista xeerkii gobollada iyo degmooyinka ee xeer nambar 23. Xeerka draafkiisa hore xafiiskaygan baa wax ka bilaabay oo wasaaradda arrimaha gudaha kala shaqaynaynay. Nuxur ahaanna ama principal xeerku kii hore wax badan kagama duwana. Sidiisabana xeerkan maamulka gobollada iyo degmooyinku wuxuu ka hadlayaa oo uu dhisayaa waa maamulkii dowladaha hoose oo la dhimida maamulkii dowladda dhexe. Marka waa awood lamida dowladdii dhexe oo dee kaba badanba kaba ballaaranba. Marka adeegyada bulshaduna waxay ka yimaadaan oo had iyo goor waxqabadku uu yahay inay dowladaha hoose ay ummadda u qabtaan. Sidaa daraaddeed waxaa jira siyaasad la yidhaahdo maamul daadejin. Maamul daadejinta iyadoo la eegayo si loo dhaqangeliyo, devolution waxa la yidhahda, ayaa wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey. Madaxweynuhuna xilliguu kaambeynka ku jiray inuu sharcigu sarreeyo iyo maamuladii in la daadejiyo waxaa ku jirtay halhayskiisay ahayd. Marka wasiirka arrimaha gudaha imika jooga intuu daraasadda ay samaysay wasaaraddu ayay baahiyaha jira soo ururiyeen, dabeetana wax ka bedel baa lagu sameeyey. Wax ka beddelkaa lagu sameeyey xeerku nuxur ahaan waa xeerkii un oo wax ka bedel ilaa xadkaasi ma jiro. Matalan ba haddii la yidhaahdo gobollada cusub ee imika la magacaabay ee Daahir la magacaabay, Gabiley iyo Oodweyne iyo dee kuma jiraan oo xeerkan laguma darin oo si loogu ansixiyo dee golaha wakiilada loogu ansixiyo. Sidoo kale laguma darin degmooyinkii dhiid ahaa ee faraha badnaa ee la ansixiyey la magacaabay waagii dambe, iyaguna kuma jiraan. Degmooyinkaas dadku way aad bay u hadalhayeen oo kiir confuse garoobeen. Xeerkan goluhu waa ansixiyey kama hadlayn degmooyin cusub. Degmooyinka waxaa lagu ansixinayaa oo qodobka 12aad ee wax ka beddelkan uu sheegayaa marka la qiimeeyo degmadu waa la magacaabaya marka hore, madaxweynaha magacaabaya ama siyaasad baa loo magacaabaya. Dee marka uu magacaabo waa la qiimeynaya. Wasaaradda arrimaha gudaha waa ina 2 sano gudahood ay kusoo qiimaysaa degmadii. Marka degmadii ama degmanimo u qalmaysa waxaa la siinaya darajadii, ama waa laga qaadaya ama waa la dalacsiinaya. Horta dadku inay taa fahmaan waayaan. Laakiin ma ahaan imika inay degmooyinkii kala xadaynayaan iyagu. Kala xadaynta waxaa iskale wasaaradda arrimaha gudaha leh. Markay kala xadayso waxay u gudbinaysaa golaha wasiirada, golaha wasiiradana golaha wakiilada ayuu u gudbinaya. Sidaa daraaddeed wax ka beddelka xeerkan iyo kaabistani nuxur ahaan maxay wax taabanayaan? Afar qodob baan anu ka soo qaadi karaa inay taabanayaan. Qodobka koowaad waxa weeyaan waxa wax laga beddelay tiradii golayaasha deegaanka oo dalka oo dhan 40% baa la jaray. Oo tusaale ahaan Hargeysa 25 hadday 17 baa laga dhigay, kuwii la midka ahaa ee kasii hooseeyeyna 13 bay noqonayaan, 9, 7, soo garmayso. Marka A iyo B iyo C un weeyaan dee degmo doorashadu dalkeenu, oo 23 degmo doorasho ayaa jira. Laakiin D-da doorasho lama galo. D-da toddoba xubnood baa halkan loogu sii qoray. Ujeeddadu waxa weeyaan marka la ansixiyo degmooyinka D-da ah ee golaha wakiiladu ansixiyo, wasaaradda arrimaha guduhu soo qiimayso, golaha wasiiradu baaskareen, ayaa la ansixinayaa, doorasho laga gelaya. Waad ogtahay iminka halkan ilaa labi sagaalaa laga soo doortaa xuduudiya, halkan ilaa Farweyna laga soo doortaa xuduudiya, halkan waxaa laga soo doortaa ilaa xeebta ayaa laga soo doortay kuwa Hargeysa fadhiya, kuwa Burco fadhiyana waa sidaasoo kale unoo Balidhiig baa laga soo doortaa ilaa Beer Balidhiig, Qoryaale, soo garmaysa. Marka dee xuduuddaas waxay noqonaysaa marka loo sameeyo la ansixiyo degmooyinka. Marka degmooyin cusub oo golaha wakiiladu maanta ay kala gureen iyo qaar ay dalacsiiyeen midna ma jirto. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye habkii maamulka lacagta iyo miisaaniyadda iyo budgetkooda sidii loo sameynayay, sidii loo diyaarinayay ayuu isna xeerkani ka hadlayaa. Oo waxaa ku jira waaniga idin sheego waxaa la yidhaha maamul daadejinta, oo siyaasad maamul daadejin oo jirtay. Dabeetana maamul daadejinta halkeebaa ugu hooseysa la yidhaha, devolution waxaa la yidhaha baa jira, waa ta ugu sarreysa. Taasaynu iminka inagu qaadanay. Marka waxaa la yidhi primary health ama caafimaadka koowaad ee MCH-yada iyo waxaa dee iyo primary educationka oo iskuullada hoose dhexa waa inay dowladaha hoose la wareegaan. Marka dowladii hoose iminka saddex magaalo way wadaanba, Hargeysa iyo Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Boorame iyo waaba wadaanba iyagoo reer baa lagala shaqeeya. Oo xafiis baa jira champion la yidhaha, madaxweyne ku-xigeenku uu hogaamiye ka yahay oo maamul daadejinta oo barnaamijka JPLG ga la yidhaha, hore waad maqashay. Marka qodobna waa qodobkaasoo maamul daadejinta baa ku jirta. Marka maamul daadejinta maxaa lala daadejinayaa? Budgetkii loogu talagalay ee dowladda dhexe ugu talagashay Caafimaadka iyo waxbarashada aasaasiga ah iyadana waa in lala daadajiyaa. Oo waa qodob labaad. Qodobka saddexaad ee ku jira waxa weeyaan habkii loola xisaabtamayay golihii deegaanka, oo markii hore waad ogtihiinoo xuduudda ka baxeen. Accountability waxa la yidhaha baa jira. Haddii lagu doortay mudanaad tahay, yes, waa lagu doortay, laakiin yaa ku maamulaya, yaa kaa sarreeya, yaa kaa eegaya ummaddii? Waad ogtihiin iminka wax iska furan bay ahayd. Dabeete bulshadii wixii loo qabanayay looma qabanin. Dadkuna waxay yidhaahdaan waa loo soo shaqo tegey ee dadkii looma adeegayo. Maadaama dhibaatadaasi ay jirto, si taana loo kontaroolo, waxa wax laga bedelay habkii loo ridayey mayarka, oo iyadoona halkani ku jirta. Waxa wax laga bedelay habkii loola macaamilayay ee dowladda dhexe ay ula macaamilaysay. Waayo qodobka 110aad ee dastuurka wuxuu sheegayaa in dowladaha hoose ay ka mid yihiin xukuumadda, which means golihii deegaanka iyo wax kala duwan dowladdii hoose. Waxaa kaloo isana la xoojiyey ninka la yidhaahdo xogeeya fulinta ee dowladda hoose. Xogeyihii fulinta la magacaabay dowladdii dhexe matalayay ee ahaa ninkii la doonayay inuu la xisaabtamo dee golihii deegaanka ee uu sharciga ku hago ee ka mas'uulka ahaa habkii cashuuraha loo soo saaray iyo maamulkiiba, warbixinaha sanadka iyo quarterlygabana bixinayay dowladda dhexe siinayay, ayaa isagii ka mid noqday. Si aad aragteen dee golihii deegaanka waa la mid unba dee, ma garanaysaa, waa ma Hargeysa ama Burco, waa isku mid un dee. Marka halkaana waxbaa laga bedelo, iyadana waa la yara cusleeyey. Sida markaa qodobadaasuma walaal aan lagu soo koobi karayaa.
Dad badan oo si uga hadlaya xeerkani waxay sheegeen in marka hore golaha wakiiladu ahayd in guddi loo saaro, la qiimeeyo bal goboladan iyo degmooyinkan iyo dee qiimeyn lagu sameeyo xagga ama hata dhaqaalahooda ama bulshadooda, ama dee intaan lagu eegin ama aan la odhan degmadani waa D iyo intaasoo xildhibaan bay yeelanaysaa. Ma jira arrintaas?
Waataan ku sheegay walaal, xeerkii hore ee number 23 ee 2002dii la sameeyey ayaa horta degmooyinkan D-da iyo dee C-dan iyo B-dan iyo waxaan oo dhan qiimeeyey. Golaha wakiiladuna iminka may qiimeynahayn degmada, oo degmadii marka la qiimeynayo waa gaar baan ku uro golaha wasaaradda arrimaha gudaha ayaa qiimeynaysa, oo inta dee wasaaradda arrimaha guduhu tagtay baa odhanaysa degmada, tusaale ahaan degmada Balli Mataan ee la magacaabay degmanimo ma u qalanta, xuduudeedu intee buu noqonayaa, dhaqaalaheedu intee buu noqonayaa, degmada Faraweyne waa intee, tan kale waa intee. Soo garmi markay wasiir arrimaha guduhu ay qiimeeyaan ayay golihii wasiirada ka ansixinayaan, taasoo golaha wakiiladuna ay ansixinayaan. Laakiin iminka lama qiimeynahayn degmadii. For example, dadku Gabiley, Gabiley, Gabiley bay qaar badan leeyihiin, oo Gabiley baa A laga dhigay, tanna B baa laga, wax waliba xeerkan sidii hore ugu yaalaan darajadoodu ayay ugu yaalaan. Laakiin degmooyin cusub oo dee doonaya in la dalacsiiyo oo ama rajaynayay ama waraaqa proposals oo madaxweynuhu qoray inay way jiraan ba laga yaaba, laakiin may qiimeynahayn iminka golaha wakiiladu oo kumay jirin qiimeynta. Xeerkanina waxaa kaloo wax ka beddelkan aasaas u ahaa, wuxuu ka mid yahay xeerka lagu geliyo doorashada golaha deegaanka. Dee xeerkan baa lagu gelayaa oo tiradoodan la bedelay iyo habkan ay wax u maamulayaan dee kanaa sharaxaya. Marka taana muhiim buu ahaa, laakiin muhiim uma ahayn in degmooyinka iyo wixii la kala guro. Marka su'aal kalaa meesha taallo oo iminka waxaa la magacaabay ugu yaraan 90 degmo oo dhiya. Halkanna waxaa ku qoran uun ilaa Hargeysa waxaa laga yaaba inay shan ku qoran yihiin, Berbera inay afar ku qoran yihiin, sidaa inay yihiin baa laga yaaba. Maxay markaa ku kala duwan yihiin degmada cusub ee la magacaabay ee madaxweyne Siilaanyo magacaabay een halkan ku jirin iyo ta hore ee uu Cigaal magacaabay ama Daahir Rayaal magacaabay ee halkan lagu daray? Ma kale xuquuq bay yeelanayaan? Waa su'aal aan anu dee is leeyahay way iman kartaa, laakiin wax kale xuquuqay leeyihiin ma jirto. Waxaana fiicneedu in dhammaan degmooyinkaa 90-ka ah annex laga dhigo oo lifaaq iyagoo ahun halkan lagu daro ama laga saaro kuwan iminka halkan ku jira, oo marka la eegayo lacagtan la siinayo la yidhahdo kabka ee dowladaha hoose la siinayo way ku jiraan oo 1.1 baa ugu jirtaa degmooyinka D-da ah. Marka degmooyinka D-dii waa kuwey? Su'aasha dhowr qof baa xalay bay weydiinayey. Degmooyinka D-dii ma kuwan halkan ku jira, liiskan ku jiraba ee xeerkan ku dhex jira, mise waa kuwii cusbaaye sida Ballimataan iyo ahaa iyo dee kuwii la midka ahaa ee Axmed Siilaanyo iyo magacaabay? Iyaduna waa su'aal dee meesha taalla dee. Marka in halkaa dee la hubiyo ayuunba u baahantay, laakiin may jirin qiimeyn ay kala qiimeynayeen iminka. Wuxuunbaa lagu salaynayay uun habkii loo maamulayay iyo wasaaradda arrimaha gudaha waxoogii xoojin la siiyey, maamul daadejintii oo lagu kabayay meesha oo la doonayay inay ka muuqato, iyo golayaasha tiradoodii oo la yareeyey, habka xisaabaadkooda iyo waxaasna iyadana dib u habeyn baa lagu sameeyey oo line gaar ah Ayaa iyadana la maray. Marka eriyadaasun weeyaan, laakiin dadkan le degmooyin baa ee laga dhigayo, madaxweynaha sida ka dhigayo, waxaas dee ma jirto. Dadkii lama kala jeclaysanayo oo golihii wakiilada shacbiga u wakiilo oo kuwii ka doodayay waa inay dee ansixiyeen.
Waa imika sidoo kale waxaa ku taala xeerkan in degmooyinka C ahaadaan, D ahaadaan ay yeelanayaan golo deegaan ama xildhibaano. Goormay hirgelaysaa inay xildhibaanada yeeshaan?
Dee horta golayaasha deegaanku inaad la xubno golo deegaan ay degmooyinku yeeshaan dastuur weeye. Qodobka 110, 111, 100 ayaa ka hadlaba. Dee waxaa kaloo jira oo ku jira in la yeesho golo gobol oo aan weli la samaynin, inaan inagu weli samaysanin. Golayaal gobol baa jira iyo golayaal degmo. Marka xeer number 23 waa kan dee sharaxaya. Xeer number 21 waxaa la yidhahdaa xeerkii hore buu ahaa oo doorashada madaxweynaha iyo golayaasha deegaanka la yidhaha. Waa tan iminka la isku kombeelgareeyay golaha wakiilada hor yaalla. Dee markaa waa dastuuri in degmooyinka 23 degmo doorashaa inaga jira iyo dee intaas faraha badan le kale aan idiin sheegay boqolla ka gaarayo dhiya oo aan weli yeelanin golo deegaan degmo. Marka waa dastuuri walaal 23-ka degmo doorasho inay doorasho ka dhacdo oo ay mudanayaal yeeshaan, tiraday doonaanba ha yeeshaan. Marka markii hore Hargeyso kale tusaale ahaan koob waxay lahayd 25 iyadoo caasimadiiya. Marka waxaa lagu sii qiimeeyun A+ baa laga dhigay, waxaa la yidhi 25-ka ha ku sii gasho. Laakiin Hargeysa golo deegaanoo gaara bay yeelanaysaa marka xeerka caasimadda la ansixiyo, oo xeerkii caasimaddan dee weli la ansixin. Soo garmaysa? Marka way yeelanayaan oo waa dastuuri dee in golo deegaan la yeesho, oo golihii deegaankana shaqadiisu waxa weeyaan waa sharci dejintii degmada oo waxay ka fikirayaan dantii degmada. Marka halkan waxaa kaloo cusub oo ku jira iminka in magacii xildhibaan la odhanayay aan loogu yeedhay nimanka, oo la odhanayo mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada ayaa la odhanaya. Marka su'aasha kale meesha ku jirta waxa weeyaan, dee dumar baa tartamaya oo soo bixi karaa. Marka halkan lama odhan mudanayaasha iyo marwooyinka, laakiin mudanayaashun baa la yidhi. Waa discrimination soo ma oo meel ka dhacde. Marka halkaan in la saxano way fiican tahay oo dee mudanayaasha iyo marwooyinka, habluhuna ma marwooyin ma mudanayaashu may noqonayaan? Kaasina wuu ku jiraa meeshii. Marka waa danjire, waa degmo jire, waa degmo jirayaashay noqonayaan, waa local councillor weeyaan. Markii hore xildhibaana ahayn, immunity bay lahayn, wax badan bay lahayn, dee way ordayeen. Dee marka eriyadaas ma ku soo koobi lahaa, laakiin dadku saskan badan laga qabayo sidan loo siyaasadaynayo ma aha, oo waxaa fiican dadku in xeerkii horena la akhriyo dee horteena yaalla oo meel walbana dee laga heli karayo. Marka mainly waa isku mid, isku mid weeyaan, oo tiradan la yareeyey, maamul daadejintan lagu daray, hab xisaabaadkooda iyo dakhliyadoodii waxaas wax lagu la yar habeeyey. Soo garmaysa? Habkan la isu dooranayaan mayarka loo ridayo wax laga bedelay. Mainly meelahaasunba eriyooyinka ayuunbay dee tahay in la fahmo.
Way ugu dambeyntii, kolley xeer kasta ama la ansixiyo ama la soo saaro caqabad buu yeeshaa. Kolley xafiiska garyaqaan guud baatiin, markaad xeerkan eegteen maxaa caqabada ku jira?
Wallaahi dee horta weli waa processkii wuu socdaa oo golayaashii sharci dejinta ayuu marayaa. Marka ma odhan karna caqabadaa jira. Dee tusaale ahaan ereyga imika aan kuu sheegaya mudane marwo aanay ku jirin oo kale, dee waa wax la miskareeyey baa la odhan karaa. Marka waan eegi doonaa dee horta marka la baasgareeyo ee golayaasha uu ka soo dhammaado ee madaxweynaha loo keeno ayaa la eegi doonaa bal haddii wixii khaladaadii uu ku jiro ee lala socon la jaan qaadi karaya iyo wixii aan la jaan qaadi karin. Sidiisabana xeerarku waa in lagu dhaqmaa, oo inagu xeerarka waa la ansixiyaa, laguma dhaqmo badan. Waa in lagu dhaqmo. Marka lagu shaqeeyo ayaa waxa soo baxaya goldaloolooyinkiisa iyo wax walba bilaayadan baa sameeya. Dabcan waa man made weeyaan. Marka mar walba goldaloolooyin lagama waayo adduunyadana 10kii sanaba iyo mar walba de waa la dib baa loo amendment gareeya, amendmentka koowaad, ka labaad, ka inaga halkiin ban maca dastuurkeenu taagan. Marka waxaan rajaynaynaa marka uu soo baxo madaxweynaha loo keeno inba xafiiska gariiqaanka guud la naaqishi doono madax.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.